Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ee xilligan. Waa 6da bisha Juulaay sanadka 2026, maalin Isniina. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a duqaynta maanta ka dhacday magaalada Gaza iyo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo kala diray mid ka mid a guddiyadii ugu muhiimsanaa ee maamulaya magaalada Gaza, malaayiinta qof ee ka qaybgalaysa aaska Ayatullaahi Khamenei, iyo Israa'il oo markii ugu horreysay shaacisay sababtii ay u beegsadeen hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, suuragalnimada dagaal dib in loogu laabto, iyo Maraykanka qorshaha uu saldhigyadiisa doonayo inuu ugu raro dhanka iyo saxaraha Naqab ama Negev loo yaqaano, tijaabada gantaal ee dowladda Turkiga ay samaysay, iyo shirka wadamada gaashaanbuurta NATO ee maalinta biri ka furmaya magaalada Ankara. Qodobo kale ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkaas oo faahfaahsan. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddii aan soo koobo wararka ugu waaweyn waqti xaadirkan, wargeyskada Politico ayaa baahinaya laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Britain, nooca F-35 loo yaqaano, in dhowaan ay hawada mid ka mid ah wadamada gaashaanbuurta NATO ay kasoo celiyeen diyaarad Ruushka laga leeyahay, mid ka mid a diyaaradaha ugu muhiimsan ee dalkaasi Ruushka, nooca Tu 142 loo yaqaano. Waa diyaaradaha loogu talagalay ugaarsiga iyo raadinta gujisyada dhanka badda, kadib markii dhowr jeer la sheegay inay ku dhowaadeen koox maraakiib dagaal ah oo uu hogaaminayo markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee dowladda Britain xilli ay ku sugnaayeen biyaha badda Norway. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Britain ayaa sheegtay in dhacdadan in la diiwaan geliyey 4 maalin ka hor, markaasoo labada diyaaradood ee Ruushka ay si isdabajooga ay ugu soo dhowaadeen kooxda maraakiibta ee dowladda Britain. Sidaasi daraaddeed diyaaradaha F-35 ee dowladda Ingiriiska ayaa halkaasi loo diray si ay kaga hortagaan, dabagalna ay ku sameeyaan si goobta looga fogeeyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Ruushka iyo wadamada qaaradda Yurub ayaa ishaya sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay ka baqayaan suuragalnimada in Ruushka isballaarintiisa iyo dagaal ula galo wadamada gaashaanbuurta NATO iyo kuwa qaaradda Yurubba inay soo dhowaatay. Wax walba oo kasoo kordha qodobkaasi waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Magaalada Gaza, diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kacay ee Israa'iil ayaa duqeyn maanta waxay ka fuliyeen mid ka mid a dhismayaasha caanka ah ee ku yaala xaafadda Taal Alxaawa ee galbeedka magaalada Gaza. Weerarkaasi laba ruux oo rayda ayaa ku dhintay, waana nin iyo xaaskiisa. Dhanka Khan Yunisna weerar ayaa lagu qaaday gaari sida la sheegay ku sugnaa mid ka mid a isgoysyada muhiimka ee xaafadda Khan Yunis, meel u dhow xarunta hay-adda Bisha Cas, waxaana wararku ay sheegayaan ugu yaraan laba ruux in ay geeriyoodeen, dad kalena dhaawacyo ay soo gaareen. 16 ruux ayaana la diiwaan geliyay tirada dhaawaca, kuwaas oo la geeya mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Gaza. Agagaarka xerada Almawaasi sidaas oo kale duqeyn ayaa ka dhacday. Xaafadda Deer Albalaxna waxaa lagu waramayaa dad gaari saarnaa inay weerar gantaal ay ka badbaadeen, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kalena, xoogagiska cabinta ee Xamaas ayaa maanta qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta maamulka marinka magaalada Gaza, iyada oo la kala diray guddiga dabagalka howlaha dowladda. Guddigaas oo ahaa hay-addii ugu sarreysay ee maamuli jirtay arrimaha rayidka ee magaalada Gaza waxaa lagu bedelay guddi kumeel gaar ah oo sii wada howlaha maamulka ilaa laga gaarayo go'aan rasmi oo ku saabsan cidda mustaqbalka maamuli doonta marinka Gaza. Xamaas marka la joogo magaalada Gaza waxay ku maamulaysaa laba guddi oo muhiim ah. Dhinaca koowaad waa garabka military, waana garabka hubaysan ee Ciisediin Alqasaam loo yaqaano, kaasoo qaabilsan howlaha ciidanka iyo dagaalka. Dhinaca labaadna waa garabka rayidka ee qaabilsan maamulka maalinlaha ee shacabka, sida biyaha, korontada, caafimaadka, waxbarashada, mushaaraadka shaqaalaha iyo guud ahaan adeegyada dowladda ee dadweynaha loo qabto. Guddiga hadda la kala diray marka wuxuu ka tirsanaa garabka rayidka, mana ahayn garabka militariga. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu kormeero wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, isku dubarido adeegyada rayidka, maamulo shaqaalaha dowladda, islamarkaana la hubiyo in adeegyada muhiimka sida caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadda iyo maamulka deegaankaba si joogto ay u shaqaynayaan. Waxaa kaloo xiriir uula lahaa hay-adaha gargaarka iyo ururada caalamiga si loo fududeeyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee shacabka magaalada Gaza. Tallaabada cusub ee maanta ay qaadeen xoogagu marka waxa ay sida la sheegay ka dhigan tahay.
In guddigan oo lagu bedelay guddi kumeel gaar ah inay sii shaqayn doonaan ilaa xal siyaasadeed laga gaarayo, lana helayo cidda sida rasmiga u maamuli doonta magaalada Gaza mustaqbalka. Go-aankan waxaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay kadib dadaalo diblomaasiyadeed iyo cadaadis siyaasadeed oo dhexdhexaadayaasha kaga yimid xoogaga iska cabinta, si gaar ahaaneed Masar iyo Qatar iyo dalalka kale, kuwaas oo doonaya in dagaalka kadib maamulka magaalada Gaza lagu wareejiyo hay-ad madax bannaan oo si toosaan uga tirsaneyn xoogaga iska caabinta. Sidaa daraaddeed, Xamaas waxay muujisay inay diyaar u tahay inay wareejiso maamulka rayidka haddii heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu ay ku heshiiyaan la gaarayo. Si kastaba haatee, tani micnaheedu ma ahan in xogaga iska cabinta ee maamulka magaalada Gaza guud ahaan ay wareejiyeen. Ilaa iyo iminka ma aysan samaynin wareejintaasi, sidoo kalena ma samaynin wareejin dhanka amniga ah. Waxayna doonayaan inay sii maamulaan qaybo badan oo ka mid ah maamulka iyo adeegyada rayidka ilaa maamul cusub oo rasmi ah shaqada uu la wareegayo. Ilaa iminka xogaga iska cabinta ee Xamaas waxay saameyn ay ku leeyihiin amniga magaalada Gaza. Waxay maamulaan qaybo badan oo weliba maamulka ah. Waxaa kaloo ay mas-uul ay ka yihiin adeegyada rayidka ilaa maamulka cusub uu talada la wareegayo. Sidoo kale, isbeddelkan wuxuu quseeyaa keliya maamulka rayidka. Garabka military iyo hubka xoogaga iska cabinta ee Xamaasna weli gacantooda ayuu ku jiraa, mana aysan shaacin inay ka tanaasulayaan, waana tii ay diidanaayeen. Xitaa erayo badan oo loo adeegsan jiray hub wareejin iyo waxyaabaha la midka ah way kasoo horjeedeen. Nuxurka markaan eegna marka waxay tahay in guddiga kumeelgaarka ah ee hadda la magacaabay ay shaqada sii qabanayaan, guddigii horena ugu yaraan la tuhunsan yahay inay mas-uuliyeen ama saraakiil xogaga ka tirsan ay ahaayeen. Sidaa daraaddeedna waa sababta xilka looga qaaday si guddi cusub loo sameeyo. Waxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markii ugu horreysay, Israa'iil ayaa waxay si cad u sheegtay sababtii rasmiga ay ka dambeysay inay beegsadeen hogaamiyihii ugu sarreeyay dowladda Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Wasiirka gaashaandhigga Israel Israel Katz ayaa isagoo hadallo kulol jeedinaya waxa uu ka jawaabay erayadii iyo hadaladii kala duwanaa ee kasoo baxay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, kuwaas oo sheegay in ay ka aargudan doonaan cid kasta oo ka dambeysay weerarkii lagu dilay Aayatullaahi Khamenei iyo xubno kaleba. Waa tii warbixin hay-adda sirdoonka ee dowladda Iiraan maalintii shalay ay soo saartay. Wuxuu sheegay sababta Israa'iil ay u beegsatay Khamenei inay ahayd in uu hogaaminayo qorshe la doonayo gebi ahaan Israa'iil in lagu burburiyo. Waxaana uu yidhi hogaamiye kasta oo xitaa mustaqbalka isku daya inuu hirgeliyo qorshe kaa la mid ah wuxuu la kulmi doonaa tallaabo adag iyo inaan gebi ahaan baabi'ino. Baaqyada qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Iiraan kasoo horyeeray ayuu sheegay inuu aada u cambaaraynayo oo ku saabsan inay aargudan doonaan. Dhinaca kalena, malaayiin qof ayaa ka qaybgalaya munaasabadda aaska oo magaalada Tehraan ka dhacaysa iyo magaalada Qoom iyo magaalooyin kale oo dalka Ciraaq ka tirsan. Waxaa jira calaamado muujinaya marka suuragalnimada dagaalka in dib loogu laaban karayo. Warbaahinta qaar waxay si weyn u falanqaynaysaa shakiga laga qabo in ciyaaraha dunida kadib suuragal ay tahay in Madaxweyne Trump uu doonayo weerar inuu qaado, inkastoo falanqeeyaal kale ay qabaan taasi inaanay suuragal ahayn marka la eego culaysaadka xooggan ee Madaxweyne Trump haysta iyo doorashada la filaya bisha Novembar inay ka dhacdo gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale, Oktoobar doorasho ayaa waxa ay ka dhici doontaa gudaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa doonaya si kasta uu ku qancin karaya Madaxweyne Trump in ay u kulmaan, weliba wadamada gaashaanbuurta NATO shirka biri kaga furmaya magaalada Ankara kadib ayuu doonayaa Netanyahu inuu la kulmo Madaxweyne Donald Trump. Waxyaabaha ugu badan ee dadka shakiga geliyana waxaa qayb ka ah in xabajoojinta ay sii jiri karaysa iyo in kale, si la mid ah xabajoojinta magaalada Gaza oo maanta ugu dambeysaba Gaza la duqeynayay, iyada oo Iiraanna si kooban ay ugu adkaysatay in dunida wax ka yaabiya ay arki doonto haddii Maraykanka mar kale dagaalka uu dib ugu laabto. Warar iyo falanqeyno kala duwan ayaa soo baxaya Madaxweyne Trump dhowr jeer inuu ka fakeray dib ugu laabashada dagaalka. Warbaahinta Maraykankana si weyn ayay u qoraysay, laakiin Madaxweyne Trump ayaa markii dambe wuxuu ogolaaday in fursad la siiyo dhanka nabadda iyo wadahadalka. Koobka dunida marka uu idlaado, saadaasha ay bixinayaan falanqeeyaasha dhanka militariga, gaar ahaan kuwa warbaahinta reer galbeedka, ayaa u badan suuragalnimada Trump inuu dagaalka dib ugu laaban karayo. Wargeyska Wall Street Journal iyo wargeysyada kale ee Maraykanka ka soo baxana macluumaadyo kale ayay qorayeen. Waxaa jira tallaabooyin kale oo Maraykanka uu qaadayo oo ay ka mid tahay in uu doonayo inuu saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka laga guuro, loona guuro dhanka iyo saxaraha Naqab ama Neegaaf loo yaqaano. Warbixintu waxay sheegaysaa in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka iyo taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ay bilaabeen dib u eegis ku saabsan.
Qaabka ay ciidamada Maraykanka ah ay ugu sugan yihiin wadamada Bariga Dhexe. Mid ka mid a fikradaha iyo falanqaynta hadda miiska saaran ayaa ah in la yareeyo joogitaanka ciidanka Maraykanka ee dalka Sacuudiga iyo qaar ka mid a dalalka Khaliijka. Si gaar ahaaneed Sacuudiga ay u badan tahay inuu Maraykanka doonayo tiro ciidankiisa ka mid ah in la dhimo. Sababta ugu weyn arrintan loo tixgelinayo waxaa lagu sheegay inay tahay in dagaalka Iiraan uu muujiyey in saldhigyada Maraykanka ee wadamada Khaliijka si fudud loo gaari karayo, sidoo kalena wadamadii Khaliijka ay diideen in Iiraan dalalkooda laga weeraro. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa kaloo ay doonaysaa in ciidamada la geeyo goobo ay u aragto si wanaagsan inay u difaaci karayaan ciidankooda, sidoo kalena ay ka hortagi karayaan mustaqbalka khatar kasta oo ciidamadu ay wajahaan. Warbixintu waxaa kaloo ay sheegaysaa in qorshayaasha la falanqeynaya ay ka mid yihiin in la ballaariyo xarumaha Maraykanka iyo saldhigyada uu ku lahaa saxraha Naqab ama Negev, ama ugu yaraan halkaasi in laga dhiso saldhig cusub oo weyn kaasoo qaabili karaya ciidamada badda, cirka, sirdoonka iyo xarumaha taliska. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixinta in dagaalka Iiraan uu sare u qaaday heerka iskaashiga militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israel, taasoo sababtay in saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay u arkaan lamaanaha ugu diyaarsan gobolka marka lalabla bardhiga dalalka kale, waana midda keentay in Israa'iil si weyn loo difaaco. Inkastoo warbaahintooda reer galbeedka ay sidaa ay wax u qorayso, haddana dhinaca kale markaad eegto waxaa jira khilaafyo kale oo hoose oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Sababta keenaysa Maraykanka inuu Khaliijka uu ka guurana waxay tahay khilaafkii ugu weynaa ee Sacuudiga iyo Maraykanka soo kala dhex galay intii lagu guda jiray dagaalkii ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan. Inkastoo taasina ay faa'iido u noqon doonto dowlado badan oo isgaadgaad ku haya Maraykanka mar un inuu faaruujiyo Bariga Dhexe, waana dowladaha kale ah Ruushka iyo Shiinaha. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay si guula inay u tijaabisay gantaalkeeda cusub ee lagu magacaabo Typhoon Block 3, kaasoo markii ugu horreysay si saxa u burburiya markab yar oo badda ku socday, kaasoo tijaab ahaan loogu talagalay isagoo xawaare aad u sarreeya ku soconaya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Defense Arabic ayaa baahisay in tijaabadani ay ka dhigan tahay horumar weyn oo Turkiga uu sameynayo. Shirkadda difaaca Roketsan ee dalka Turkiga ayaa fulisay tijaabadan, iyadoo gantaalkani lagu beegsaday doon dusha sare ah oo ciidina aysan saarnayn, laguna talagalay in laga dhigo bartilmaameedka saxda ah. Tijaabadan waxay noqotay tii ugu horreysay gantaalka balastigo si guula u beegsado markab la dhaqaajiyey isaga oo weliba dhaqaaqaya, waxaana uu adeegsaday nidaamka hagitaanka ee ku shaqeeya marxaladii ugu dambeysay ee duulimaadka. Tani waxay muujinaysaa horumarka muhiimka ee laga gaarayo awoodda hagidda gantaalada balastiga ee dowladda Turkiga. Turkiga waxay tani ay u arkaan inay tahay markii ugu horreysay ay gantaal ay gudahooda ku farsameeyeen, tijaabo guul ahna kusoo idlaaday. Horumarkan wuxuu ka dhigan yahay in gantaalka Typhoon Block 3 la yidhaahdo inuusan ku koobnayn oo keliya weerarada lagu qaado bartilmaameedyada dhulka, balse sidoo kale uu noqon karayo gantaal awood u leh inuu burburiyo maraakiibta badda sabaynaya. Ankara waxay sidoo kale ay sheegtay in Turkiga uu noqday dalkii ugu horreeyey oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO oo yeesha awood howlgal oo dhanka gantaalada balastiga ee ka hortagi karaya maraakiibta. Noocani hubka ah wuxuu isku darsanayaa masaafo aad u dheer, xawaaraha hypersonic ah iyo nidaam hagitaan oo heerkiisa uu sarreeyo, taasoo u suuragelinaysa inuu si saxa u beegsado maraakiibta dhaqdhaqaaqaysa, islamarkaana aad uga adkaado nidaamyada difaaca cirka inay ka hortagaan. Gantaalkan Turkiga ayaa lagu farsameeyey. Dhinaca kalena, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bilaabaysa soo saaridda gudaha dalkeeda ay ku farsameynayaan madaafiicda nooca loo yaqaana K9 ee Kuuriyada Koonfureed, iyadoo loo sii marayo iskaashi istraatiiji oo labada dowladood dhex mara. Iyadoo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay doonayso inay sii horumariso warshadaheeda difaaca iyo dadaalka gudaha wax lagu soo saarayo, ayaa Imaaraadku waxa uu ku dhawaaqay heshiis iskaashi oo dhex maraya shirkadda Generation 5 Holding la yidhaahdo iyo shirkadda Kuuriyada Koonfureed ee Hanwha. Heshiiskaas ayaa ujeedadiisu waxay tahay in gudaha Imaaraadka Carabta lagu soo saaro laguna suuqgeeyo madaafiicda nooca loo yaqaano K9 Thunder, oo ah nooc aada u sarreeya, kaasoo noqonaya mashruucii ugu horreeyay ee noociisa oo Bariga Dhexe laga hirgeliyo. Heshiiskaasi wuxuu qeyb uu ka yahay qorshaha ee jiilka shanaad ee lagu ballaarinayo warshadaha difaaca ee labadaani dowladood. Wadamada gaashaanbuurta Naatana maalinta biri oo Talaado ah iyo Arbacada kulan ayay ku yeelanayaan magaalada Ankara. Hogaamiyaasha dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa waxay yimaadeen magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Erdogan wuxuu soo dhoweynayaa madaxda dowlado dhowr ah. Labadaasi maalin waxaa la doonayaa arrimo dhowr ah in looga wada hadlo kulanka. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana kulanka ka qaybgalaya hogaamiyaasha 32 dowladood oo wadamada gaashaanbuurta NATO ka tirsan. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kale la filayaa maanta in ay kulan ay yeeshaan.
Waxaana la filayaa inay xitaa qaar ka mid a dowladaha Carabta ay kasoo qayb galaan kulankan, oo ay ka mid yihiin Kuwait, Qatar, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo sida la sheegay ee kulan casho ah ku yeelanaya magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Kulankan arrimo badan ayaa diiradda lagu saari doonaa. Madaxweyne Trump saaxiibadiisa miyuu ka dhaadhicin doonaa ahdaaftiisa iyo istaraatiijiyadda, iyadoo dhowr jeer lagu eedeeyey wadamada gaashaanbuurta NATO in aysan Madaxweyne Trump ku aragti ahayn? Ugu dambeyntii, ciidanka badda ee dowladda Shiinaha ayaa waxay ku dhawaaqeen maanta inay si guul ah ay u tijaabiyeen gantaal sida la sheegay lagu riday goob istaraatiiji ah, iyada oo loo diray dhanka iyo badweynta Basifiga. Tallaabadana waxay timid kadib markii digniino ay soo saareen dalalka gobolka oo sheegay in Shiinuhu uu qorsheynayo inuu tijaabiyo gantaal balastiig ah oo qaaradaha isaga kala gudba, nooca ICBM. Afhayeenka ciidanka badda ee dowladda Shiinaha ayaa sheegay in abbaara 12-kii duhurnimo ee maanta gujis nuclear ah oo ka tirsan ciidanka xoreynta badda ee Shiinaha agabka isticmaalaan in si guul ah uu u tijaabiyey gantaal istaraatiiji ah oo sida la sheegay ka mid ah kuwa Shiinaha uu soo saaray, kaas oo biyaha fog ee badweynta Basifiga lagu riday, islamarkaana si saxa ugu dhacay goobtii loo qorsheeyay ama bartilmaameedka. Wakaaladda wararka ee dowladda Shiinaha ee Xinhua ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in gantaalkani laga soo tuuray gujis nuclear ah, iyada oo sheegtay in uu ku dhacay goobtii loo asteeyey. Arrintan waxay walaaci ku abuureysaa dalal badan oo gobolka ku yaala oo Maraykanka ugu horeeyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia ayaa waxa ay sheegtay in tijaabadan khatar ay ku tahay xasiloonida gobolka, iyada oo tilmaamtay in ay cambaaraynayaan arrintan, si cadna ay u sheegtay in Beijing ay tallaabadan u horseedi karayso xaalad amni xumo ah oo dhanka gobolka ah. Hadalkan ayaa yimid saacadoon kadib markii Australia ay heshiis iskaashi oo dhanka difaacay la saxiixatay jasiiradda Fiji lagu magacaabo. Dowladda Jabaan dhankeeda waxay sheegtay inay hore u heshay ogeysiis ku saabsan tijaabada, balse waxay ugu baaqday dowladda Shiinaha inay dib uga fiirsato tallaabooyinka noocaani ah. Sidaa ay baahisay wakaaladda Kyodo, gantaalkani kuma dhicin gudaha aagga dhaqaalaha ee EEZ loo yaqaana ee dalka Jabaan. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee New Zealand ayaa sheegay in dalkiisa uu si weyn kaga walaacsan yahay tijaabada, inkastoo la ogeysiiyo saacado ka hor inta aanan la fulin. Sidoo kale wuxuu sheegay New Zealand iyo dalalka kale ee Basifiga inaysan doonaynin in koonfurta badweynta Basifiga loo adeegsado goob lagu tijaabiyo awoodda gantaalada dowladda Shiinaha. Shiinaha ayaa markii ugu horreysay tijaabiyey gantaal balastiig oo qaaradaha isaga kala gudba sanadkii 2024, kaas oo markaasi si weyn u muujiyey horumarka degdega ee awoodda militari ee dowladda Shiinaha. Sidoo kale waxaa jira dhoolatus militari oo Shiinaha iyo Ruushka ay qaban doonaan, inkastoo Axaddii lagu dhawaaqay. Wax walba oo kasoo kordha arrimaha waan kula wadaagi doonaa. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.